Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilkiin basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa barnaamij gaara oonu ka samaynay wejigii saddexaad ee biyodhaamiska loo sameeyey gobolka Sool abaaraha ka jira dartii. Qormooyinka barnaamijka Xoogaale ee kalena waxaan kusoo qadan doonaa xubintii toddobaad kasta aad ku maqli jirteen ee kadisaqoonidka dhex mari jiray ardayda wax ka dhigata dugsiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Gabagabada barnaamijkeenna Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan. Waa hagaag dhegeystayaal, heestaasi Ciil iyo fanaanada Aamine Faarax Wabar gabagabada barnaamijkeenna Xoogaal ka bogan doontaane aynu soo qaadanno xubinta daafurka barnaamijka Xoogaal aynu uga dhigayno. Guud ahaan Somaliland waxaa lagu jiraa xilli ay qeybaha kala duwan ee bulshadu ay u dadaalayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Guddiga abaaraha iyo guddiyada kala duwan ee heer gobol ayaa iyaguna waxa ay qaybinayeen muddooyin ku dambeeyeyba booyado biya oo ay la gaadhayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Haddaba gobolka Sool ayaan ku soo qaadan doonaa biyodhaamiska loo sameeyey oo ku saabsan wejigii saddexaad ee gurmadka biyodhaamiska abaaraha dadka iyagu ku dhaqan deegaanada gobolka Sool. Liibaan Qaran ayaa inoo haya xubintan, waana kan.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey biyahan ay ka dahafureen gobolka Sool wejigoodii saddexaad.
Maanta waxaan joognaa ceelka Sii Xawle ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga abaaraha heer gobol ee u amba bixinayso deegaanada galbeedka Laascaanood. Biyihii xukuumadda Somaliland ugu deeqday dadka abaareysan ee abaartu saameysay ee gobolka Sool. Maanta waxaan joognaa galbeedka Laascaanood, ceelka Sii Xawle. Waxaan marka ugu hore Ilaah baan u mahad celinaynaa marka ugu horeysa oo aynu baryaynaa insha Allah Ilaahay inuu roobkiisa dadka u shubo, isaguma gacantiisubaa lagu dhergaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga abaaraha oo runaantii gurmadka abaaraha ee si mugla uga qayb qaatay oo muddadii bishii koowaad ilaa haddeer biyo dhaam xukuumaddu ay u wado dadka ku noqol gobolka Sool. Waxaan kaloo mahad celinayaa barasaabka gobolka Sool iyo guddiga abaaraha ee gobolka Sool oo runaantii muddadaaba aan har iyo habeenba seexan, Oo dadaal badan ku bixiya sidee dadka baahan ee biyaha iyo baadkaba u baahan loo gaarsiin lahaa adeega biyaha iyo wixii kaleba loo baahdo. Waa markii saddexaad xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexdii bilood ee ugu dambeeyey, bishii koowaad iyo bishii labaad iyo bishan saddexaad oo maanta lixda ahba, ay ka bilaabayso deegaanada gobolka Soolba.
Kasokow, waxaan u mahad celinayaa guddiga heer qaran ee abaaraha, guddiga uu hogaaminayo isna barasaabka gobolka Sool heer gobol. Saaka waa shixnadii saddexaad biyaha dowladdu u ambabaxaan galbeedka degmada Laascaanood, gaar ahaan degmada Yagoori. Saaka waa subax aad moodid xaaladdu inay si yaraa kululaanayso. Biyaha waa deegaan ballaaran oo ishaysta. Deegaanka waxaa la doonayaa si nidaamsan oo dadnima ku jirto oo tulaale ku jiro inaad biyaha u qaybsataan. Guddiga deegaanada laga samaynayo marka uu biyaha qaybinayo ee deegaanka booyaddu ay timaado, inay booyaddii hor kacaan, in reerka shalay loo shubay aan lagu dul shubin ee reerka kale loo gudbiyo. Waa muhiim arrintaas, waa muhiim arrintaas, waa muhiim. Waxaan kaloo fariin gaara u dirayaa qolada booyadaha: ka naxa dadkiina oo u naxariista, abaarta ka qayb qaata, hadday qiimo tahay iyo hadday tahay sidaa dadkiina biyaha u gaarsiin lahayde. Waxaan kaloo ka digayaa oo qolyaha booyadaha uga digayaa, xilli adag oo kaliila ayaa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay biyaha ceelka loo asteeye mooyaane inaydan ceel kale ka dhaamin karin.
Maanta waxaanu joognaa ceelkii Siixawle. Waxaanu bilaabaynaa biyihii dowladda. Awal waxay ahayd inay berri bilaabmaan. Markii aanu aragnay ama ka joogi kari weynay dadka qayladiisa iyo biyo la-aanta haysta iyo qayladhaantooda, ayay maanta deg deg nagu noqotay in aanu bilowno oo weliba aanu sirfeynna u baxno, kusoo samayno deegaanka galbeedka ee ay xukunto degmada Yagoori. Waxaanuna haddeer hortaaganahay booyadihii ugu horreeyey oo biyihiisi loo dhaaminaya. Insha Allah biyahaasi waa socon doonaan ilaa iyo inta roobku ka da'ayo, raxmaadka Alle ka da'ayo. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa ramxaad degdeg ah oo soo degdega oo dad iyo dunyaba anfacaha ayaan Ilaahayna ka codsanaynaa inuu inoo shubo. Waxa mashaakil ah oo haddeer toola ugu daran reer meel degan oo dad iyo dunyaba haysta ayaa dadkiina wuxuu doonayaa masaariif iyo biyo, xoolihiina waxay doonayaan masaariif iyo biyo ayay doonayaan. Markaa labadii qolaba, meesigii iyo dadkiiba, waxay doonayaan biyo. Ilaahay ha u soo gargaaro oo ha u soo dedejiyo roob. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka xoola dhaqatada ee biyahan loo geynayo inay isku naxariistaan, wada cabbaan biyaha. Meel baa lagu wada shubayaa ama bac baa lagu wada shubayaa ama tayuub baa loogu wada shubayaa. Reerkaasi ma laha, waxaa le inta ugu dhowdhow oo dhan baa wada leh inay biyaha wada manaafacaadsadaan oo wada cabbaan.
Wadhereeran bacadkee dhaqalmee haraade ku dhibteen abaaruhu. Wadhereeran bacadkee dhaqalmee haraade ku dhibteen abaaruhu.
Wadhibaata dunidii halkii loo dhammaa iyo aakhiro wax sii dhigo.
Deegaanka Kalax ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee biyaha ee ka bilowday waa markii labaad ee xukuumaddu ay keentay biyo. Bishii hore waxay shubtay afar booyadood, maantana waxaan u wadnaa afar booyadood, taasoo deegaanku loogu talagalay inay cabitaan dadka ah ay u isticmaalaan. Awalan, reer Kalax waxaan leeyahay dee odayaasha halkan joogay iyo dadka halkan joogaba, biyahaasi dee waxaa loogu talagalay deegaanka oo dhan, dadka deegaanka ama soo guurta ahaatee Ama dadka deegaanka ahaatee, cid kastoo nafnaflaha oo bilaadan oo halkan joogaba oo biyo u baahanba oo usii kala jilicsan yihiinba, in biyahaas ay gaaraan, aad isku naxariisataan. Ilaahina wuu noo naxariisanaya haddana inteena jilicsan u naxariisano. Biyahaas waxaa looga baahan yahay inaa ummadda cadaalad samaysaan, wada gaarsiisaan, aan qabiil u eegin, qoys u eegin, garasho u eegin, dad kasta oo deegaanka joogaba la wada gaarsiiyo. Kolley ilaahun baa wax gaarsiin kara oo bilaadan waxba ma gaarsiin karo. Hase yeeshee dee intii aan awoodno inaan cadaalad ogaano ayaan kula dardaarmaya deegaanka Kalaxba. Waxaan leeyahay dee dadkiini wey, dadkan waan idiin maqannahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo barasaabka iyo madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga heer qaran iyo heer gobolba waxay ku howlan yihiin sidaa dadka abaaruhu hayeen inay wax gaarsiiyaanba, haddii dee cunno iyo haddii biyo tahayba. Hadda biyahaasaa xoogga la saaraya, insha Allah wixii kalena.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, uu kow ka yahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, badhasaabka gobolka iyo gurmadka qolada gurmadka abaaraha gobolka Sool oo si habsami ah u wada biyodhaankii. Marba heer bay joogtaa. Haddeer baahida la daboolaya ee la wadaa, Ilaahay baa wax dabooli karay, waa biyo. Sidii uu sheegay xubin ka mida guddida abaaraha ee gobolku, siduu idiin sheegay, biyihii hore way idin soo gaadheen, weli taangiyada idinku sii jiraan, kuwo kalena waa idiin soo socdaan. Inaad guddoomataan oo ka mahad celisaan ayaa loo baahan yahay. Wixii laydin keenaba dee waa kolley meel bay idiin buuxinayaan oo ka dari maayaan. Marka waxaan idiin sheegaynaa, marka biyuhu idiin yimaadaan, iyadoo biyo idiin buuxaan ha odhanina biyaha noo buuxee, isdhaafiyo oo reerahan idiin dhowdhow iyo dadkan derisyada iyo waraabiyo u shuba.
Meeshani deegaankani waa Kalax. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa marka hore. Marka xiga xukuumadda Somaliland, barasaab gobolka, madaxweynaha baan ugu mahad celinaynaa. Wixii na soo gaadhay haddeer waa biyo. Biyihii horena si wacan baanu naloo ku shubay wixii aanu lahayn ilaa deegaan Kalax. Wixii haddeer la sidana waanu guddoominay.
Markan meeshan aanu joognaa waa Kalax. Qoladan biyaha ayna soo gaadhay waanu mahad celinaynaa. Biyaha ay noo sidaana waanu ka guddoominay. Kuwii horena Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana gaadhay. Wixii ay naga gaadhayeen waanu isgaarsiinay, waxaan dambena waanu guddoominay. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha, guddida abaaraha, barasaabka.
Waxaanu leenahay wixii noo keenay biyaha iyo wixii ka howlgalayba waanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Wixii kale ay noo keentana waanu ka guddoominay.
Meeshan waa Kalax, deegaanka Kalax. Biyihii hore waanu guddoominay, kuwa kalena wixii naloo keenana waa guddoominaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Taa kabacdi wixii maxaa naloo keena waxaan u mahad celinaynaa oo kale guddoomiyaha gobolka Sool.
Udhib awooda, udhib, udhib awooda, udhib. Haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey. Haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Udhib awooda, udhib, udhib awooda, udhib. Haysdiga la sugayo.
Dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland oo garhwadeenka ka yahay madaxweynuhu, oo gurmad biyo dhaamisa halkan soo gaadhsiisay guddida abaaraha oo uu madaxu yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha gobolka, barasaabka iyo tiimkiisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaanu ka dhaaminaynaa wejigii labaad baanu halkan ka dhaaminaynaa ee biyodhaanka Calool. Calool wuxuu santar u yahay oo biyaha loo dhaaminayaa Masle, Maxan, Dhagar, Adaarey iyo Calool. 21 booyadood weeye.
Haddii annagu aanu reer Calool nahay, halkan waxaa noogu yimi guddoonshihii degmada Yagoori, guddiga kii abaaraha, madax bad kale oo badan. Markaa halkan waxay noogu keeneen biyo 21 booyadood, Laalxabaal, Adaarey, Muxuu ahaa Masle, Dhagar iyo Calool. Marka annagu waxaanu nahay annagaa muxuu ahaa magaaladii joogno, reer Calool baanu nahay. Waxaa ma garanaysaa biyaha ayna soo gaadhsiiyeen madaxda iyo dowladda Somaliland ee ay noo wadaan guddoonshaha degmada iyo guddiga abaaraha, waanu ka guddoominay. Annagay nagu soo wareejiyeen 21-ka booyadood, annana si wacan ayaanu uga guddoominay. Biyihii hore ee biyaha ka soo horreeyena si wacan baanu qaybsannay.
Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle. Halka waxaa noogu yimi odayaal, haddii alba kuu roon yahay, noo wada biyo iyagoo noo wada, haddii alba kuu roon yahay, biyo 21 ah iyagoo noo wada dhulka Calool, haddii alba kuu roon yahay, Laanxabaal, Adaarey, intaa Masle, intaa ka kooban waa ka guddoonnay, waanu mahadnaqanaa, waanu u mahadnaqanaa.
Haddaannu nahay deegaanka Calool, odayaasha Calool haddii aannu nahay, halkan waxaa noogu yimi saaka odayaal howlwadeenna ah iyo maamulka gobolka, degmada oo howlwadeen dadkooda iyo dalkooda u ah oo noo keenay biyo, biyahaasoo ka kooban 21 booyadood, 21-ka booyadood oo ka kooban afar aag oo ugu horreeya Calool, Masle, Calool, Masle, Laanxabaal, Adaari. Waannu ka guddoonnay, waa howlwadeenno, waa ku mahadsan yihiin. Annana waxa weeyaan shacabkoodii baanu nahay. Horseed baa layahay, hagar kuma maqna, sahan bay noogu maqan yihiin. Dawladda iyo mujtamaca shibilka ah ayay xidhiidhiyaan. Waa howlwadeennayaal fiican. Kuwo horena waa noo keeneen, kuwanna waa ka guddoonnay, kuwo kale oo haata wixii Ilaahay noogu soo dhiibana waannu ka sugaynaa.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirrada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirrada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Xolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Ee u dhib awoodda, u dhib, ee u dhib awoodda, u dhib.
Halkan aanu taagannahay waxaa weeyaan xarunta xeerta degmada Yagoori oo aan iyadu soo gaadhin biyogelinta magaalada ku jirta, oo ceel ay ka dhaahsan jireenna uu qallalay oo uu go'ay, oo haddeer aanu arki doonno, ayaa waxaa guddida abaaraha gobolku soo gaadhsiisay 10 booyadood ayay soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida abaaraha hawsha ay naga xasladeen ee annagana kor saarnayd. Haddaanu nahay maamulka degmada Yagoori, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa Ilaahay baa marka hore mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka Sool, isna aad baan u mahadnaqaynaa.
Mahad celinaa dhammaan intaa guddoomiyuhu sheegay baan annaguna kula soconnaa, dhammaan guddiga abaaraha ee biyo dhaanka iyo wixii kalaba dhammaan waa u mahad celinaa. 10 booyadood inaynu soo gaadhay baan sheeginaa. Waa la cabayaa, afkaa lagu hayaa, waad aragtaan baan u malaynayaa. Waan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dowladda Somaliland uu garweyne ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Zaylici. Marka dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa barasaabka, guddoomiyaha degmada, isuduwaha gobolka, ninka la yihahda Xuseen Dheere. Dhammaan waa u mahad celinaynaa hadda nala jooga oo na soo gaadhsiiyey 10-ka booyadood.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa mawlana Maxamed. Awalan, Ilaah baa mahad iska leh. Haaniyan.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland ugu horeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha, guddoomiyaha gobolka Sool, isuduwaha biyaha Xuseen Dheere oo xubin ka tirsan guddida abaaraha ah, guddoomiyaha iyaga degmada Iidle Xuseen. Dhammaantood waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, waanana soo gaadheen 10-kaa booyadood.
Waa dhegeystayaal, qormada labaad ee barnaamijka Xogaale maanta iyo caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa xubintii taxanaha ahayd ee dobaad kasta khamiis kasta aad maqli jirteen ee ku saabsanay karis aqooneedka dhex mara ardayda wax ka dhigata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Daa'id Xuseen Xiirey ayaa inoo haya, waana kan.
Mahadsanid Saleebaan Haybalambad. Saleebaano, sida aad u sheegtay, waxaa toddobaad kasta loo qabtaa tartan aqooneed ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaa tartamayay ardayda fasalada shanaad iyo lixaad ee dugsigaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadallo dardaaran iyo duca isugu jira ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsigaasi, Iid Axmed Jaamac. Intaasi kadib macallimiinta dugsigaasi ayaa ardaydii u bilaabay su'aalihii kadiska ahaa, waxaana tartan aqooneedkii u qabsoomay qaabkan.
Oo ka soo kala badiyey fasalada sideedaad iyo fasalada toddobaad. Macnuhu maaha five iyo six baa seven iyo eight ka soo badiyey. Waxay kaga soo badiyeen eightkuna maadadahooday ku tartamayeen, sevenkuna maadadahooday ku tartamayeen, fivekuna maadadahooday ku tartamayeen, sixkuna maadadahooday ku tartamayeen. Marka eightkuna su-aal buu qalday, kalaaskii ka badiyeen, fivekuna su-aal bay saxeen, sixkuna su-aalahoodii su-aal way wada garteen, sevenkuna su-aal buu gara waayey. Sidaasay labadaasi final ugu soo baxeen, fiveka iyo sixku. Waayo yaan loo qaadanin five iyo six Sheekh Madara seven iyo eight ka soo badiyey, oo soo kuwiina lahaa eightka iyagu wuxuu ka soo badiyey Ceergaabo, haddana waxay fiveka iyo sixka ka badiyey. Markaa sidaasaan iigu sheegaya inaan qolo waliba ay maadadeeda ku tartamaysay oo ay qolana maadadahoodii garteen, qolana hal maada ay garan waayeen. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Dalkan dad badan baa u soo shahiiday, u dhintay, calanka tawxiidka taagay. Ilaahay naxariistii jannaa ka warrabay. Dadka buka ee cusbitaallada iyo guryaha jiifana Ilaahay caafimaad khayr qabaa siiyo. Abaaraha ayna haystana Ilaahay haynaga soo furo. Roob khayr qabana Allah inoo shubo, roob khayr qaba Allah inoo shubo, roob khayr qabo waddanka wada gaadha Ilaahay hayna siiyo. Dariiqii Nebi Maxamed Ilaahay mariyana Allah hayna mariyo, Qur-aankana Allah hayna fahansiiyo. Dadkii qur-aanku hagana Ilaahay haynaga dhigo. Madaxweyneheenna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo Muuse Toosana aynu bixinayna Ilaahay xilkaa ku asturo. Dalka iyo dalkana, dadka iyo dalkana Allah inoo wanaajiyo. Calanka tawxiidkana Allah inoo ilaaliyo. Masiibooyinkana Allah ina hareer mariyo. Cadowga Somalilandna Allaha jabiyo, cadowga Somalilandna Allaha jabiyo. Dugsigeennana dugsigii lagu dayda ee Somaliland hoggaanka u noqda Allaha ka dhigo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Waayahay, waxaan iska bilaaban doonaa tartanka haddii aan la idhaahdo. Waxaana maadooyinka tarbiyada iyo carabiga weydiin doona macalin macalimiinteena ka mid a, Maxamed Aamiin ba kusoo dhaweyn doonaa.
Su-aasha koowaad waxaa iskale fayfafka, waana luuqadda carabiga. Ayna tusalli lfajri? Ayna tusalli fajri?
Ismi Maxamed Ibraahim, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada shanaad. Su-aasha jawaabteedu weyn usalli lfajri fi lmasjidi.
Sax weeye su-aasha, sax. Su-aasha waxaa iskale qolada sigisyada, waana luuqadda carabiga. Kam marat banat kacbat cabra taariikh?
Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Suhayb Maxamuud Maxamed, kaga socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaana fasalada lixaad. Su-aasha waxa weeyaan, su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan 21 mara.
Ku celi. Waa qalad su-aasha, qalad. Su-aashan waa maadada tarbiyada, waxaa iskale qolada fayfafka. Maa huwa tawakul? Maa huwa tawakul?
Anaa magacaygu yahay Sakariya Maxamed Cilmi, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sare. Su-aasha tawaktan waa tawakal ictimaada cala alkhayr, tawakal ictimaada cala alkhayri fi amri ma.
Cabdisalaan Axmed, kana soo jeeda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada shanaad. Su-aasha jawaabteeda waxa weeye tawakal cala Allah khuluq alcadiim.
Maxaa?
Tawakal cala Allah khuluq alcadiim.
Su-aashu waa qalad, qalad, qalad. Maadada tarbiyada waxaa iskale qolada sigisyada. Udkur furuudu tayamum.
Xanaan Maxamed Cabdilaahi, kana socda fasalada lixaad. Su-aasha jawaabteeda waa masxul wajhi, masxul kafiin iyo tartiib.
Sax weeyaan, sax weeyaan.
Yahay. Maadada ku xigta waa maadada af Soomaaliga. Su-aasha koowaad waxaa iskale fasalada shanaad. Sheeg saddexda bilood ee guga magacyadooda. Sheeg saddex.
Bismillaah, anoo magacayga Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud. Su-aashaa jawaabteedu waxa weeyaan seermaweyda, cawl iyo dirir sagaal.
Si fiican ayuu ardaygaasi su-aasha uga jawaabay. Su-aasha labaad ee maadada af Soomaaliga fasalka lixaad. Sheeg maahmaahdan ku odhanaysa ama sharax: maridaga allaha dago, laba gooridaga se aniga ayaa isku dagay.
Xanaan Maxamed Cabdilaahi, kana socda fasalada six ee. Su-aasha jawaabteedu waa maamaadana waxay nooga digaysaa in qofka tallaabo ay hore waxyeelo uga soo gaadhay oo ay kuwaana qaataan dadka ayna noqdaan casharada nolosha.
Sax weeyaan jawaabtaas. Bulshada su-aasha koowaad waxa iskale fasalka shanaad. Sheeg magaca Axmed Gurey oo dhammaystiran.
Raxmaan raxiim, anaa magacayga Naasirkiisa Ismaaciil, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada shanaad. Su-aasha jawaabteedu waa Axmed binu Ibraahim Algahsi.
Si fiican buu ardaygaasi su-aasha ugu jawaabay. Su-aasha labaad ee maadada cilmiga bulshada waxaa la fasalka lixaad. Sheeg sanadkii uu Faransiisku soo galay waddanka Jabuuti.
Magacayga yahay Xabsi Maxamed Cabdilaahi, kana socda dugsiga hoose Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada lixaad. Su-aasha jawaabteedu waa 1888-kii.
Jawaabtaas. Maadadana waa maadada sayniska. Su-aasha koowaad waxaa la fasalka shanaad. Sheeg saddexda weji ee biyaha. Sheeg.
Hodan Maxamed Cismaan kana anaa magacaygu yahay Hodan Maxamed Cismaan, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada shanaad. Su-aasha jawaabteedu waa adka horneef.
Sax weeyaan ardaydaasna jawaabteeda. Su-aasha labaad ee maadada sayniska waxaa la fasalka lixaad. Maxaa keena kaadi dhiigta?
Bismillaah, anoo magacay yahay Cumar Daa Yuusuf, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada lixaad. Su-aasha jawaabteedu waa faraqle, dul loo yaqaano faraqle.
Si fiican ayuu ardaygaasi su-aasha uga jawaabay. Maadada Ingiliishka, true and false. The wolf eats seven kids.
Shukri Cumar, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada shanaad. Su-aasha jawaabteedu waa false.
Sax weeyaan. Su-aasha Ingiliishka fasalada lixaad. A storm cannot damage any building. Cannot damage any building. False or true?
My name is Hadi. I am one of the student schools of Sheikh Madar Primary School. Special six A numbers. I am on. I am one of the I am. I am. I go. I am goal of the. I am goal of this. I am goal of the.
Qalad. Tartanku ka dhexeeya fasalka shanaad iyo fasalka lixaad oo u soo gudbayay finalka isugu yimiday oo qola ay maxaan ku dhahday la rabay inay badiso. Fasalka shanaad waxa uu qalday hal su'aal, 12 dhibcood, halka fasalka lixaadna uu keenay 8 dhibcood. Sidaa daraaddeed waxaa badiyay fasalka shanaad.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda cadaabto, kaga dayda cadaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo.
Kagadayda cadaabto, kagadayda cadaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Doqon lagu khasaara dib uqoomamayse, doqon lagu khasaara dib uqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo dalku waa idin sugayaa. Doqon lagu khasaara dib uqoomamayse, doqon lagu khasaara dib uqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiin ha diirsado calanka dushiiniyo dalku waa idin sugayaa.
Akhyaarta hawada nagala socotay ee gebagabada barnaamijkeena Xoogaal baynu soo gaadhinay heestii ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Raadiyo Hargeysa.
Irsilay anaka calool go'ayay, irsilay anaka.
Wadagaratay heestaasi idinku soo maqan waa heeskan kudhigiisu ay Ciil, waa hees qaraama oo ay ku luuqeeyeen fanaaniin badan oo kala duwan. Hase yeeshee Aamine Faarax Wabar ayaa markan codkeeda macaan ku luuqaynaysa. Intaan kulmi doona hadduu Allah dilo barnaamij dhigiisa toddobaadka dambe, waa farsamadii, habeyntii, iskudubarirtii Macaa Baashe Cabdi iyo socodsiintii, soo jeedintii, soo diyaarin Saleebaan Hebelaabad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaanan ku cuslayn xaggaaga cidlay, haddaanan ku cuslayn xaggaaga cidlay, cirsilay anaka calool go'ayay, cirsilay anaka calool go'ayay, cirsilay anaka calool go'ayay cilooba. Qofaha jecesho jarka xigayay, qofaha jecesho jarka xigayay, ilaynay indhaaso majihitahanay, ilaynay indhaaso majitahanay, ilaynay.
Cadceedi uu soo baxdaha tahayay, cadceedi